Xulka qaranka Argentiin ee soo hantay koobkii adduunka dabaaqadii 2022-kii ayaa 1-0 kaga badiyay dhigooda Baraasiil Talaadadii, kulan xamaasad leh oo ka tirsanaa isreebka koobka adduunka 2026. Kulankaas oo ay hareeyeen isku dhacyo dhanka jamaahiirta ah ka hor ciyaarta, taas oo qasabtay in ciyaarta dib loo dhigo. Gool uu madaxa ku dhaliyey daqiiqadii 63aad daafaca rugcadaaga ee Nicolas Otamendi ayaa guusha gacanta u geliyey xulka qaranka Argentiin oo ka soo kabsaday guuldaradii toddobaadkii hore ka soo gaartay dhigooda Uruguay. Guusha ay ku gaareen garoonka caanka ah ee Maracana Stadium ee Rio de Janeiro ayaa ka dhigaysay in Argentiin ay hoggaanka u hayso isreebreebka South America, iyagoo leh 15 dhibcood lix kulan oo ay ciyaareen. Guuldaradii saddexaad ee Baraaziil soo gaartay isreebreebka koobka adduunka ayaa ka dhigaysa in xulka shanta jeer ku guulaystay koobka adduunka ay ku jiraaniin kaalinta lixaad, iyagoo leh 7 dhibcood lix kulan oo ay ciyaareen. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Fadlan waxaan asxaabta sharafta ka codsanaya inay page-keena Facebook ay follow soo dhahaanin, YouTube-kana ay subscribe soo saaraan. Mahadsanidin, saaxiibayaal.